Sanad kadib magaalada Beledweyne ayaa laga dareemayaa u diyaargarow weyn oo ku aadan maalinta ciidda. Dadka u diyaargaroobaya maalinta ciidda ayaa habeen iyo maalin si joogto ah ugu adeeganaya suuqyada iyo dukaamada lagu iibiyo macmacaanka iyo dharka. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan kula kulmay goobahooda ganacsi ayaa weydiiyay farqiga u dhexeeya ciiddii lasoo dhaafay iyo ciidda hadda nagu soo fooda leh.
Wallaahi runtii haddaan kuu sheegay, iidan si aad oo weyn ah loogu diyaar garoobay, sida ma aragtaa, maxay ahayd dadka dharkoo kale, alaabada iidoo kale. Iidan iidihii hore aaday uga fiican tahay. Saaxiib, adiga laftigaada waa dareemi kartaa iidan iyo iidii hore farqiga u dhexeeya. Waxaa waaye iidan wax biibaxoo nahaaya male, wax qaxoo jira ma lahan. Iidan nin walbaa gurigiisuu ku iidaa. Weliba reer Beledweyne sanadkan waxay u iidi hayaan ayakoo labadii iidoo hore ay dhex galeen biyobaxa ayaa iidan nin walba waa caaboon yahay, say wax u gadanaan. Waa ma aragtaa dad 2 sano aana iidinoo kale u iidi hayaan. Annaga aad iyo aaday nooga gadan hayaan, meel kasta si fiican ay u gadan hayaan. Marka waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqa, kullu caam wa antum bikhayr, iid wanaagsan leenahay.
Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin, ciidan horta ciiduhu waa isku mid, maasha Allah, alxamdulilah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wax yaroo keliya. Ciiddii horena magaalada biyaha ku jiray oo dadku bannaankay tuurnaayeen ay u barakaceen. Marka xoogaa kulayl iyo biyo baxa iyo waxbaa jiray, xoogaa dadku waa marka arrinkoodu ma fadhin. Midka haddaana waa arrinkoodu waa fadhiyaa, waa magaalada deegaan hadda ku yihiin, alxamdulillah, maasha Allah waaye. Hadda wax baraka ah oo hadda jirana male, webigana aad u buuxaa, waa aragnay. Marka alxamdulilah, kolley hadda fatahaad Ilaahay baana dul ku yahay aan ka magangelayn, laakiin inay fatahaad dhici doonto, inay dhici doonto Allahu aclam, laakiin webigu bannaankuu yaallaa, kiliyaashu waa baxeen. Marka taa hoos loo male, biyuhu waa baxeen, xaal wuxuu noqon doonana Allahu aclam, ma ogin. Marka markii ay weydiisid ciidan iyo ciiddii horena, ciiduhu waa isku mid, alxamdulillah, maasha Allah, laakiin xoogaa middan waxaad moodaa in ganacsigeedu iyo magaaladii iyo wixii ay xoogaa ay ku kala duwan yihiin.
Marka ciidihii hore iyo ciidan isku mid maaha, macnaha xagga dhanka soo socodka iyo waxaa umalaysaa wax yar inay liidato. Marka waa kaasaa. Wallaahi horta ciiddii hore iyo ciidan farqiga u dhexeeyo, maasha Allah, ciidan horta waa iska nimcaysan tahay oo roob waaye, roobkiiyo macnaha maasha Allah iska ah. Marka farqigaas una udhexeey maana hadda wax saa'id oo udhexeey ma jiraan.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.